Ahayd uma min nutfatin, turaabkii nutfad laga dhigay, uma sawaaka rajula. Markaasaad jazaa'igii Ilaahay Ilaahay baad uga dhigtay intaad Ilaahay ku xamdila, Ilaahay shukriya lahayd, Ilaahay Cabdi aad noqon lahayd, ayaad Ilaahay kufri ula timi markaad nin noqotay. Marka subxaan Allah, Ilaahay nin kaa dhigay, Ilahay baana ninka kaa dhigay. Wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaan aad, wuxuu sheegay isagu iimaankiisa iyo ictiqaadkiisa. Wuxuu ku yidhi dad adigu saa aaminsan tahay, macdira, haddaad adigu waxaa aaminsan tahay buu ku yidhi, haddabana waxaan kuu sheegaya waxaan aaminsanayahay, laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Allahu akbar. Laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushriku birabbii axada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga waa Ilaahayga, Ilaahaygana kula shariigtami maayo wax kale. Subxaana Allah, Allahu akbar. Uu ku socday, weliba kusii socday, walow kusii socday isagoo u sheegaya oo waaneynaya oo u sheegaya inuu balwaanadiisa qaato. Waana u galay inuu waaniyo ninkii mu'minkaa kuri, waxaa wanaagsanaan lahayd markaad hadalkanaad tiri, waxaa kaaga wanaagsanaan lahaa adigoo yidhaahaa walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah. Waxaa ku wanaagsan markaad jannadaadii gashay, beerahaagii gashay, inaad tidhaahid maa shaa Allahu laa quwata ila billah, intaad lahayd ma adinu an tabiida haadihi abada wama adinu saacata qaa'imatu wala in radadtu ilaa Rabbii la ajidana khayran minhaa munqaliba. Intaad hadalada kufriga ku hadlaysid, sisiinaysid waxaadan lahayn oo waxaadan aadan qaadan karin intaad sisiinaysay, waxaa ku wanaagsaneed inaad naftaada xasuusid, sidaad garatid, inaad tidhaahid buu yidhi maasha Allah laa quwata ilaa billaah, inaad naftaada u sheegtid inaad ila bimashii'adda Ilaahay, Ilaahay mashii'adiisa iyo wuxuu Ilaahay doonay inuu ku siiyey, wayna bimashii'at Allahi bay ku joogaysaa, wayna bimashii'at Allahi bay ku tegaysaa. Subxaan Allah. In tarani ana aqala minka maalan wawaladan, haddaad ii aragtid anigu kaa faqiirsanahay oon kaa miskiinsanahay, laina kani maalka Ilaahay si uu anfuqi jiro fuqaraagii iyo masaakiinta iyo dariiqada Ilaahay ku arsaaq, dariiqada Ilaahay raallida uu kaga noqonayo ayuu ku anfuqi jiray. Fa wuxuu yidhi, uu sheegay, wuxuu ku yidhi haddadii in tarani ana aqalu minka maalan wawalada, haddadii aragtid anigu kaa yani kaa yarahay. Yani subxaan Allah, wallahi hadi alaaya waxay sheegtay dad fara badan oo maanta qabaa'ilka ku kibraya oo qabiilkooda ku kibraya oo ku odhanaya anaa hebel ka fiican, anaa hebel ka fiican, oo hebel baan yasaynaa, hebel baan ka sarreynaa. Waxaas laa yajuuz. In tarani ana aqalu minka maalan walada buu yidhi, facasaa Rabbii an yu'tiini. Subxaan Allah, yani uu sheegay, wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa, yani waxaan Ilaahay ka barya buu leeyahay, maye haddaad anigii aragtid, adiga indhahaaga igu aragtid ilan anigu kaa maal yarahay, kaa dad yarahay, waxaan facasaa Rabbi an yu'tiinii khayra min jannatik. Subxaan Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo aakhiro buu yidhi, weliba dunida kuma rabo. Bal eeg ninkaas, waxaan Ilaahay ka baryaa aakhiro inuu Ilaahay jannada tan adifkaada igu faantay mid ka wanaagsan oo ka khayr badan Ilaahay aakhira haddaba aniga igu siiyo subxaana watacaala. Ilaah weyne khaaliqa. ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. الله أكبر. يعني way baaba'day beerihiisii, maxay noqotay? Camuud masaxan bay noqotay oo xataa xabad dhir baad waxay sheegaysaa thimaar iyo dhir iyo midho ee xabad dhiri ayna kasoo jeedin. Wayasbax maauhaa qawran. Allahu akbar. Biyuhuna ay dhulka dib ay u noqdaan, webigan dhan ee dhex mara iyaad ku faanaysidna uu dhex gudaha galo uu dib u noqdo dhulka baatinka aragtaga iskala. Falan tastatiica lahu talaba, ma soo celin kartid adigu awood aad leedahay ku soo celin kari maysid hadduu Ilahay sidaa markuu Ilahay saa kaaga galo subxana watacaala. Yani muuminka afkiisii buu Ilaahay u qaaday subxaanahu watacaala iyo niyadiisii, fa Ilaahay cadaab buu usoo diray, samada uga soo diray, way baabisay beerihiisii. Labadiisii beerood waxay noqdeen laba beerood oo yani ba'ay oo gubtay dee oo waxba ka jooginoo aan la odhanay beri ba meele beri bay xabad dhiri ka baxday. Allahu akbar. Cadaabtii beerahiisa ayaa isku keenay, isagaa isku keenay ninkaas ilo waxaasoo ilo beerahaasi beertiisaasi cadaabta ay aragto. Muxuu iskugu keenay? Laina isagaa kibirka qaaday. فأصبح ماذا يا حباتي؟ فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها. الله أكبر. Ilaahu baabiyey u damariyey, wuxuu ka dhigay waxaan jirin ayuu Ilaahay ka dhigay, uu ka masaxay.
Beerihii beeruhu ku kibray, webigiina dhulkii sidii uu ninkii mu'minkaa sheegay haba dib bay biyihii u noqdeen, dee dhulkii baa dib u ceeshaday, labadii beeroodna way baaba'een, waxay noqdeen kharaabad, dhul kharaabada, xataa qof ma degi karayo. Fa maxaa muxuu yidhi? Bacdamaa uu arkay ayuu ka isqoomameeyey, uu ka xumaaday hadalka uu galay, hadalkuu yidhi iyo kibirkii buu qoomameeyey. Bacda fatawaatin awaan buu bani aadamkuna uu soo kacay, soo toosaa. Yaa laytanii lam ushrik birabbi axada buu yidhi, haddaanan Ilaahay la shariigtami lahayn, Allah haddaanan Ilaahay la shariigtami lahayn. Laakiin waa goorma? Oo marka cadaabtu timaado. Subxaan Allah, daa'iman bani aadamku markay cadaabtu timaado ama markuu dhibaatadu ay timaado ayuu Ilaahay xasuusta subxaana watacaala. Walam takun lahu fi'atu yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana muntasiran. Subxaan Allah, qof Ilaahay kaa qaban kara miyuu jiraa? Wuxuu Ilaahay kuleeyahay qof Ilaahay damca inuu Ilaahay cadaabo ama dhibaato ku sameeyo, cid allaaliya cid Ilaahay ka qaban kartaa ma jiro. Nasrina isaguna waxba iskuma qaban karo, nasri samaysan kari maayo oo gul samaysan karo, waa qof Ilahay ka qaban karayana ma jiro subxaanahu watacaala duljalaali walikraam. Subxaan Allah. Fayaa xabiibaati, laabud inuu insaanku daa'iman au xishoodaa oo Ilaahay gartaa oo risiqu haysto auna ku kibrin, oo wuxuu haysto una ku kibrin, oo awlaadiisa una ku kibrin, oo reerkiisa una ku kibrin, oo quruxdiisa una ku kibrin. Laabud insaanku inuu daa'iman uu iska ilaaliyaa inuu kibir yeesho, xabiibaati, uu daa'iman xaqiiqada iyo realityga uu ka sheekaystaa, oo naftiisa una isku ilowsanin, qafladii iyo fitnadaha inuuna ku jirin, oo nimcadaha Ilaahay auna kufrin. Haddii Ilaahay wax ku siiye aad anfuqdaa, aad fuqaraaga wax ka siisaa, ood ogaataa inay nasriga iyo wilaayadu lilahi alwaaxid alqahaaru tahay, wahuwa khayru thawaaban wa khayru caqaba buu Ilaahay, Cuqba buu yidhi Ilahi subxana watacaala. Ilaahu baa caaqibada iyo nihaayadana iskale subxaana watacaala. Meeshaad ku dambayn doonto iyo waxaad ku dambayn doonto Ilaahu baa iskale. Idan xabiibaati, talow waa maxay dariiqada lagaga badbaadayo fitnada maalka? Haddaba xabiibaati, si looga baxo fitnada maalka, looga baxsado fitnada maalka, waa maxay? Sideeba looga, waa maxay dariiqada looga bixi karaya fitnada maalka? Maxaa lagaga gudbi karaya fitnada maalka? Fitnada maalka waxaad kaga gudbi kartaa inaad xasuusatid daa'iman wa abada ilayna adduunku ah xaqiiqiya waaqacadayna ahayn, laakiin dunidu ay tahay danaa'a. Dunida waxaa loo bixiyay min adunya min adanaa'a, xumaanta iyo meel hoose ku taala ayaaba dunya loogu bixiyey. Ood shucuur naftaada aad gelisid, mahma adduunka halka lagu kala sarreeyo qiimo ma yeelanayso, waana meel la laabayo, waana daarul ibtilaa, waana daarul maxan, waana daarul imtixaanaat. Ma aha meeshani meel lagu waarayo oo la joogayo, laakiin waa meel wax xuni iyo wax sanbe ay yaalaan. Waxaasana camalkaaga saalixad ka shaqaysanaysan yihiin, wax xumina ay yihiin, imtixaano fara badan beeraysid iyo fitnado aadan haddaadan u yeelanayn keliya qalbi aad kaga gudubtid aadan kaga gudbi karin. Waa ana dunidan maaha daar la jeclaado, waa meel aan macano lahayn. Ilaahayna uu ku wasifay markuu wasfo yidhi janaaxu baacuuda, yani maxay duqsiga baalkiisa igala qiimo weyn buu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, kanaacada baalkiisa igala weyn buu Ilahay yidhi dunida subxaana watacaala. Fa Allah cinda Allahi ma waxba kamaha dunidu, waxay sheegaysaana iska yar, wax allaaliyo wax qiimo ay leedahayna ma jirto. Haddaad ogaat qiimaheeda inayna qiimo lahayn waxaad ku garanaysaa Nebi Maxamed xalku ka joogi jiray, laa gusuur baa laga siiyey walaa maal baa laga siiyey. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam faqar buu kaga tegay dhulka iyo xataa darcigiisa isagoo nin u haysto wax ayaa lagaga tegay, ayuu nebigu ka tegay dunida. Dircigu waxa weye baasha layskaga dhiga marka la dagaalamayo, bir layskaga dhiga weeyaan. Fa yaa xabiibaati, hamoodina dunidan ay qiimo leedahay. Haddii qiimo leedahay Nebi Maxamed baa lagu qiimeyn lahaa, maalkeeda lagu siin lahaa lacagtii maalka, qiimaha maalka iyo tahay daar lagu qurux badnaado qiimo lagu yeesho ma aha taas. Hamoodina daar meesha waxaa loo yimi fitnado, waxaa loo yimi imtixaan, waxaa loo yimi school weeyaan. Waa school from the beginning aad soo gelaysid until markaad until aad gaaraysid jaamacadda. Maalinta jaamacadda aad ka baxdid kagama baxaysid takharuj, shahaadad baad qaadanaysaa, waad dhimanaysaa, waad qaadanaysaa camalkii aad soo shaqaysatay, waa la eegaya. Dad baa jira imika kaga baxay iskuulka meel hoose, meel dhexe, secondary, qaar baa jaamacadda. Waxaad soo dhigatay intaas wax kasta xayaatada maraaxilka noloshaada wixii soo maray ayuunba markaad baxdid jaamacadda adduunkaad ka baxdid eed aakhira tagtidna waxaa la eegaya shahaadadaad wadatay iyo waxaad soo shaqaysatay. Fa dunidan ha amoodin inay qiimo leedahay. Lidalika Ilahi wuxuu wadrib lahu mathala xayaati dunya kamaa in anzalnaahu min asamaai fakhtalada bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadaruhu riyaaxu wakaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Yani wuxuu kula xayaatada dunida waxaad ka soo qaaday biyo samada laga soo dejiyey oo iyo dhir lagu soo saaray oo dhirtii la baabiyey, hawadii dabayshii qaaday. Yani bale wuxuu Ilaahay.